Xubno ka tirsan guddiga joogtada ah ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa Mustaqbal u sheegay inay ka shaqaynayaan in doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxtooyada ee dabayaaqada 2020 iyo horraanta 2021 lagu wado inay ka dhacaan waddanka, haddii Alla idmo, ay doorashooyinkaasi ku qabsoomaan wakhtigii loo qorsheeyey. Ha yeeshee, waxa ay muujiyeen in waxa iyaga ka sarreeya ama ka baxsan awooddooda, sida dhinacyada dhaqaalaha iyo ammaanka iyo farsamooyinka kale ee hirgelinta doorashooyinku, ay tahay shaqada xukuumadda. Habeenne ka hor, kulan kooban oo ka dhacay madaxtooyada ayna ka qayb galeen Madaxweyne Farmaajo, Ra'iisul Wasaare Khayre, agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa ku dhammaaday natiijo la'aan. Kulanku waxa uu ku saabsanaa iswaraysi iyo in tala hoose laga yeesho doorashooyinka, sidaas oo kalena in ra'iisul wasaaruhu muujiyo aragtidiisa ku wajahan doorashooyinka. Sidaas awgeed, Khayre waxa uu ka sheegay kulankaas inuu qabo in dhammaadka sannadka 2020 waddanku yeesho baarlamaan lasoo doortay, doorashada madaxweynuhuna aysan dhaafin Febraayo 2021. Su'aal kale oo ku saabsanayd waxa uu shakhsi ahaan rabo ayuu ka maagay inuu ka jawaabo, waxa uuna ku afgobaadsaday in haddii aanay jirin doorasho qof iyo cod ah oo ay ka qaybgelayaan xisbiyo siyaasadeed, ayna siyaasiyiintu shaacin doonaan musharaxnimadooda bil ka hor xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynuhu, aan loo baahnayn in hadda la isweydiiyo waxa ay siyaasiyiintu doonayaan iyo halka uu joogo hankooda siyaasadeed. Halkaas marka ay taagan tahay, Khayre waxa uu ka baxay kulanka, sidaasna waxa u sheegay Mustaqbal ilxogeed xilkas ah. Tani waxa ay beeninaysaa qoraallo ay dad badan ku wadaageen baraha bulshada oo ku saabsan in xukuumadda Nabad iyo Nolol iyada oo wada socota isu sharrixi doonto xilli madaxeed kale, ama ay heshiis ku tahay baadigoobka hab ay ku samaysato muddo kororsi. Mar kale ayaa Xasan Cali Khayre la weydiiyey su'aalo ku dhow kuwii lagu weydiiyey kulankii ka dhacay madaxtooyada intii uu socday kulankii khamiislaha ahaa ee golaha wasiirada, kaas oo lagu ansixiyey ku noqoshada miisaaniyadda arrimaha doorashooyinka. Markan Khayre lama weydiin hankiisa siyaasiga ah ee doorashooyinka, balse waxa ay wasiirada qaarkood su'aaleen mowqifkiisa ku aadan doorashada. Khayre oo malaha u hamuun qabay fursad lagu weydiiyo su'aashaas weliba meel fagaaro ah ayaa sheegay inuu taageersan yahay doodda ah in ay 4 sano oo kasta ay dalka ka dhacdo doorasho. Waxa uuba arrinkaas ku xidhay xasilloonida iyo deganaanshaha siyaasadeed iyo ka nabadgelyo ee dalka. Xusuus qor kooban oo laga sameeyey kulanka golaha wasiirada, kaas oo ay aragtay Mustaqbal, ayaa muujiyey sida wasiirka koowaad ee xukuumadda Nabad iyo Nolol uu u caddeeyey mowqifkiisa doorashada 2021. Ilwareed codsatay inaan magaceeda la shaacin ayaa u sheegay Mustaqbal in Xasan Cali Khayre ay ka muuqatay kalsooni badan oo dhanka wakhtiga doorashada ah iyo inuu rabay in la furo wadahadal dhex mara dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, kaas oo quseeya arrimaha doorashooyinka. Xasan Cali Khayre oo ah ra'iisul wasaarihii ugu xilliga dheeraa Soomaaliya laga soo bilaabo xilliga dib u kabashada Soomaaliya ayaa u muuqda inuu leeyahay han siyaasadeed oo ka weyn midka uu hadda hayo. Waxa kale oo astaan ahayd in la kordhiyo lacagta miisaaniyadda ugu jirta doorashooyinka, lana gaarsiiyey ilaa 7 milyan. Sida ay qabaan dad badan oo ku jira xukuumadda, Ra'iisul Wasaare Khayre waxa uu ololihiisa siyaasadda u adeegsan doonaa wixii wanaagsan ee uu ku biiriyo iyo dadaalka uu geliyo in doorasho ka dhacda waddanka, xilkana la isugu wareejiyo si nabad ah.
Waxaa soo kordhayey maalmihii lasoo dhaafay walaaca beesha caalamka iyo siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradka iyo weliba qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay ka qabaan muddo kororsi loo sameeyo hay-adaha dowladda iyo weliba doorashada Soomaaliya oo wakhtigii loo madlay ku qabsoomi weysa. Barnaamijkeenna faaqidaada toddobaadka ayaa mawduucan ku saabsan, hase aatee aanu ku horumarno warbixin ay arrintaasi ku eegeyso wariyaha VOA Zaynab Abuukar Maxamed.
Waxaa soo baxaya walaac la xiriira wakhtiga doorashada iyo shaki laga qabo inuu dhaco muddo kororsi marka la gaaro dhammaadka muddo xileedka hay-adaha dowladda oo wakhti yar un ay ka harsan tahay.
Xildhibaan Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo ka mid ah xildhibaanada kasoo horjeeda tallaabadaasi ayaa sheegay in go'aankaasi uu ahaa qorshe hore loogu soo heshiiyey oo guddoonkana uu fuliyey, islamarkaana lagu jebiyey sharciga doorashooyinka iyo dastuurka dalka.
Arrintaasna arrin aada looga shaqeeyo guddoonka baarlamaanka iyadoo la isticmaalayo dib loo dhigay. Sidaas darteed marka welwel badan baan ka qabnaa, horeyna ugu qabnay. Waa arkaysay Xaliime Yarey guddigeeda waxaa dib loogu dhigay hal bil, ayadoo sharcigii annaga aan ansixinay 180 maalmood ka hor inay hor imaadaan baarlamaanka bay ahayd. 27-dan bay ku beegnayd. Baarlamaanka hadduu xiran yahay, guddiga joogtada in loo kulmiyo, ay hor imaadaan, si hor u dhaca ay warbixinta ugu sii u gudbiyaan baarlamaanka. Maalinta la fureeyo 6da bisha ay sheegaanna in la maalinta ku xigta ay dhammaystiraan wixii su'aalaad ah. Waa la qaabeyn karay, waa la dedejin karay. Si baarlamaanka waxaa la furi karay 27-da mise 28-da qiyaastii. Marka waxaasoo dhan ma dhicin, waa arrin ku talagal ah, waa arrin laga shaqaynayo.
Hase ahaatee, Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka ayaa dhankiisa difaacay tallaabada guddiga oo uu ku sheegay mid saxan oo ay ku matalaan xubnaha labada gole.
Labadii guddi joogto ee aqalkii sare iyo golihii shacabka oo guddoonkii baarlamaanka oo isagana sharciga ahaa oo fadhiistay oo lafaguray oo ajandayaasha awal iyaga inay noo soo sameeyaan mar weliba marka fadhiyada aan leenahay ayaga xaqu lahaa ayaa isla gartay diraasad dheer kadib, iyagoona matalaya mar weliba baarlamaanka la yidhaahdo albaarlamaan suqra, afka carabiga baarlamaanka yar, markii baarlamaanka kale fasax uu ku jiro ama uu kala maqan yahay. Wixii sharciyaddu marka iyaga ee siinaysay ayay qaateen go'aankeeda. Sharci ahaan baan annaga u ayidaynaa ee ma taagna inaan annaga maxay ila tahay iyo maxay kula tahay iyo annaga aan baddaasi haddaan xildhibaananahay aan galno.
Xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala aragti duwan xaaladda taagan iyo in doorashada Soomaaliya ay qabsoomi karta xilligeeda, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada xisbiyada mucaaradka iyo beesha caalamkuba ay walwal ka qabaan dib u dhac ku yimaada jadwalka loo qorsheeyay doorashada. Xildhibaan Beene Beene ayaa VOA u sheegay in uu socdo isku day lagu kordhinayo muddo xileedka hay'adaha dastuuriga ee dalka, waxaana mar uu ka jawaabayay su'aal la xiriirtay waxyaabaha ay arrintani ku caddayn karaanna waxa uu yidhi:
Sir ma ahan, maxaan ku dhaha, waa la wada ogyahay xildhibaano xoogooda waxay rabaan dib u dhac in extension lagu darsado. Maxaa ka shaqaynayo, maxaan ku dhahaa, madaxtooyada waxaa ka shaqaynaya xildhibaano badan oo baarlamaanka ku jira, khaasatan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda, oo dee arrin sir ah ma ahan. Dee annaga mas'uuliyiin aan ma qarin karno, waa inaan ka hadalnaa. Macquul ma ahan, dib looma dhigi karo, waktigeeda inay ku dhacdaa la rabaa. Waa dimuqraadiyadda keliya ee noo hartay ee inaan ilaalsana la rabo. Doorasho 4 sano kasta inay dhacdo waa mandate-ka inaan ilaalina rabno. Midnimada dalkeena ku jiro, horu socodka dimuqraadiyadeena ku jiro. Aadaan ugu digaynaa marka arrintaas inaanan mataqaanaa lagu khaldamin oon dalka aanan doorashadiisa dib loogu dhigin macnaha.
Sidoo kale, saameynta ka dhalatay cudurka COVID-19 oo Soomaaliya soo gaaray bishii Maarso ayaa sababay in la hakiyo howshii baarlamaanka, taasoo udub dhexaad u ahayd hanaanka doorashada ee dalka. Hase ahaatee, Xildhibaan Dalxa ayaa meesha ka saaray walaaca laga qabo dib u dhigista furitaanka kalfadhiga toddobaad baarlamaanka ay horseedo dib u dhac ku yimaada doorashada Soomaaliya.
Walaaca waa la abuurayaa xooggiisa, siyaabo kala duwan ha loo abuuree. Already madaxweynaha doorashada xaggeeda waajibkiisa wuu ka soo baxay, baarlamaankana wuu ka soo baxay. Baarlamaanka doorasho hal qof iyo hal cod uu meel mariyey, madaxweynuhuna wuu saxiixay si cad oo clear ah. Laakiin noociyadda doorashada iyo wakhtiga ee ku habboon iyo xaaladda ee waddanka intaba waxay u taallaa baarlamaanka Soomaaliyeed oo ka turjumayo shacbiga Soomaaliyeed codkooda. Haddii wax suurtagelin kara go'aankii baarlamaanka ee inuu dhaqan galo loo baahan yahay iyo kii madaxweynahaba, sidii ee go'aanka u ahaa ayuu u soconayaa. Haddii wax oo bedeli kara xaaladda ee iyada ay isbedeshane, baarlamaanka wuxuu qaadanayaa go'aankiisa iyo sharciyadda waxay u ogoshahay, wuxuuna ku dabaqayaa wax jira markaasi iyo waxa shacbiga Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed dan u ah. Baarlamaankana marna gaab inuu waddanka soo dhex galo oo dowlad la'aan meel cidla ay ku soo dhacdo, cadow shisheeye uu ka faa'iidaysto ogolaan.
Haddaba maxaa keenay walaaca qeybaha bulshada ay ka qabaan dib u dhaca doorashada iyo muddo kororsiga dowladda? Waa kan Siyaasiga Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan oo xilal kala duwan kasoo qabtay dalka kana hadlaya aragtidiisa ku aadan waxyaabaha socda.
Haddee waxaa hor yaalnaana ku horgudbanuna ma noqon karaa, ma suuragal ma ahan in, maxaa ku yidhaha, qof iyo cod iyo doorasho loo dareero, ma suuragal ma ahan. Maxaa kaloo xala marka taasaa imaanaysa? Taas dadkii, maxaan ku yidhaha, iska lahaa weli go'aan lagama hayo. Dadkii siyaasadda leadership ku ahaa, amba maamul goboleed ha noqoto amba siyaasiyiinta ha noqoto, dadkii, maxaan ku yidhahdaa, dowladdii la tashamayso wax talaan kama muuqdaan dowladdii. Marka waxaa la isdhihi karaa xaggee loo socdaa? Dowladdii shibay u taal, sasaan doorasho muuqanaysaana ma jirto. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday guud ahaan waxaa ugu daran waxa waaye waa hadal la'aanta dowladda oo, maxaan ku yidhahdaa, ama dhibaatada dalka jirta ha ka hadasho oo ha tiraahdo war sidaas iyo sidaasaa jirtee, suuragal ma tahay in doorasho la aado? War waxaasaa jira, dowladdii ma hadlayso. Wax hadda muuqdo sasaan arkaan doorasho ahuna ma muuqdaan oo iyo ma muuqdaan. Marka waxa welwelka keena taas waaye, taasaana anaga laftaydu wax ka qabaa.
Inkastoo ay dowladdu horey u sheegtay in aanu jirin muddo kordhin, islamarkaana xildhibaanada golaha shacabku ansixiyeen sharciga doorashada ee dalka, ayaa misana dadka qaar ay su'aal gelinayaan qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah marka la eego waxyaabaha badan ee horyaala dowladda iyo waqtiga u haray. Xuseen Abubakar Maxamed, VOA, Muqdisho.
Aad bay u mahadsantahay wariyaha VOA-da Saynab Abuukar oo warbixintaasi nala socodsiinaysay.